Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo qeyb ka mid a barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan ku gorfayno xogtii ugu dambeysay ee caalamka. Qaybtan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa warbixinada dhanka dibadda iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dhanka Iiraan, aargudashadii ugu dambeysay ee ay samaysay iyo weliba madaafiic horle ay ku garaacday dalka Maraykanka, iyo weliba maxaa ka dhalan kara xiisada Maraykanka iyo weliba Iiraan. Ma laga yaabaa in intani ay kusoo gabagabowdo xiisada labada dal? Ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana waxa uu ka jawaabay hadalkii cabashada ahaa ee kasoo yeedhay Trump ee ku aadanaa abaalmarinta la guddoonsiiyey. Qodobadan kuwo kaloo xiisa badan ayaan barnaamijkeena ku gorfayn doonaa. Iiraan iyo weliba Maraykanka waxay ilaa iyo hadda u muuqataan inaysan waxba iska bedelin diblomaasiyadda lagu doonayo in lagu xaliyo xiisada labada dal. Waxay u muuqanaysaa in Iiraan xilligan ay weli doonayso inay ku cadaadiso Maraykanka in uu ciidamadiisa kala baxo dalka Ciraaq, waxaana xilligani Iiraan ay saaraysaa awooddeeda ugu weyn dhanka Ciraaq inay ka baxaan ciidamada Maraykanku, waxayna sidaas u sameynaysaa iyada oo xilligani ay danaynayso Iiraan in awoodda ugu weyn ay ku yeelato dhinaca Ciraaq iyo weliba dhinaca dalka Syria. Waxayna Iiraan ku garaacday saacadihii laga soo gudbay bambooyin hor leh xarumaha saldhigyada Maraykanka ee dalka Ciraaq. 7 madfaac ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha saldhigga cirka ee ku yaala dalka Ciraaq oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka, iyadoo askarta reer Ciraaq la sheegay in dhaawac ay kasoo gaadheen, iyo sidoo kale sida laga soo xigtay ila wareedyo ka tirsan dalka Iiraan laba ka tirsan askarta Maraykanka. Ila wareedyo militariga waxay sheegeen in madaafiicdan iyo hoobiyaal ay ku dhaceen wadada laamiga ee u dhexaysa saldhig ay ku yaalaan gobolka Saalax Aldiin ee u jira 50 kilomitir waqooyiga Baqdaad, iyada oo ay sheeganayaan dalka Iiraan inay ku dhinteen askar ka tirsan Maraykanka. Saldhigga militariga oo ay martigelinayaan ciidamada Maraykanka ku yaala dalka Ciraaq waxa oo ka dhacay dhowr gantaal iyo hoobiyaal iyo weeraro hor leh bilihii laga soo gudbay, kuwaas oo ay ku dhaawacmeen ciidamo u badan dalka Ciraaq. Laakiin sidoo kale waxay sheegeen in Maraykanku inaysan wax ciidama aysan dhaawac kasoo gaadhin. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa xaddii waxa uu sheegay isagoo ugu yeedhaya qaadidda, siduu sheegay, iskaashi ka dhexeeya wadamada gobolka si wax looga qabto dhibaatooyinka Maraykanku uu uga soo guuray dalkiisii ee uu keenay Bariga Dhexe si qalalaaso uu u geliyo. Khumeyni oo u jawaabaya Maraykanka ayaa sheegay in kuwa yimid gobolka guud ahaanba ay keeneen qalalaaso siyaasadeed. Waxa uu sheegay inay kasoo horjeedaan Maraykanku iskaashi dhexmara wadamada gobolka Bariga Dhexe si looga baxana. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay iskaashi gobolka dhexmara si looga guuleysto, sida uu sheegay, qalalaasaha Maraykanka uu keenay Bariga Dhexe. Ayatollah Cali Khamenei ayaa xaaladda gobolka sheegay inaysan ahayn mid xilligani habboon in ay sidani noqoto. Maraykanka iyo saaxiibadiisa habka keliya ee lagula dagaalami karaana waxa uu sheegay inay tahay inay iskaashadaan wadamada gobolka. Xulafada Maraykanka oo ay Yurub ku jirto iyo NATO ayaa waxay xilligan ay taageersan yihiin duqeyntii ay ciidamada Maraykanka ku qaadeen sarkaalkii dalka reer Iiraan. Waxaa xusud mudan in sidoo kale qaar ka mid a hogaamiyaasha Midowga Yurub ay xilligani ay u janjeersadeen dhinaca Ruushka si ay wax looga dhaho arrinta gobolka, iyagoo doonaya in Ruushka uu gacan ka qaato sidii arrinta loo dimin lahaa. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa Sabtidii waxa ay tagtay Moscow, iyada oo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ay kala hadlayso arrinta qalalaasaha gobolka, waxaana ay keentay su-aalo badan oo ku saabsan in Angela Merkel oo xiriir weyn kala dhexeeya dalka Maraykanka ay dad badan saadaalinayeen in arrinta gobolka ay si weyn ugala hadli doonto Maraykanka, laakiin hadda ay u leexiyeen dhinaca Ruushka. Weli waxaa jira su-aalo badan oo jawaabo u baahan oo ku saabsan caddaynta weerarada iyo weliba kuwo horleh oo soo foolle iyo weliba inay dhici karaan kuwo kale. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Mark Esper ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu doonayo in la xaliyo dhibaatada. "Uma muuqanayno inaan bilowno dagaal lala galo Iiraan, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan dhammaystirno heshiis," ayuu yidhi. Sida aan u sheegnay asxaab badan maalmihii laga soo gudbay, waxaan jeclaan lahayn inaan aragno xaaladda oo xilligani ay degto, islamarkaasina aan wada fadhiisano dalka Iiraan, annagoo bilaabayno wadahadallo ku saabsan sida ugu wanaagsan ee mustaqbalka loogu wada xaajoon karo arrinta gobolka, ayuu yidhi. Waxaana qabnaa in habkaasi ay tahay habka ugu wanaagsan ee xilligan arrinta lagu xallin karo. Inkasta oo Maraykanka iyo weliba Iiraan labaduba ay codsanayaan in arrinta gobolka u baahan tahay arrin diblomaasiyadeed in lagu xaliyo, islamarkaasina xiisada la damiyo, waxaa muuqata in weli xiisada ay taagan tahay, islamarkaasina ay Iiraan doonayso inay bartilmaameysato xarumaha Maraykanku ku leeyahay dalka Ciraaq. Inta badan wadamada awoodda leh oo cunaqabataynta dalka Iiraan iyo weliba dagaalka ka dhanka isku raaci jiray ayaa waxaa muuqanaysa in dilkii sarkaalka sare ee dalka Iiraan uu sababay in awoodo badan ay u arkaan in laga gardaran yahay dhinaca Iiraan kadib dilka sarkaal sare oo ka tirsan reer Iiraan. Maraykankana waxaa u muuqda inuusan xilligani doonayn inuu ka bixiyo jawaabo kale.
Gantaalada iyo bambooyinka ay ciidamada Iiraan ku garaacayeen saldhigyada Maraykanka oo ay doonayaan in cadaadis ay ku saaraan inay ka guuraan xarumaha saldhigyada ay ku leeyihiin dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa isagana markii ugu horreysay waxa uu si furan uu uga jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu uga hadlayay guuleysigii Nobel Peace Prize uu ku guuleystay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Maraykanka ayaa muujiyey cabasho uu ka qabo qaabkii ay ku hananteen in la guddoonsiiyo bilada Nobel Peace Prize ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sanadka 2019-ka. Trump ayaa qadiyadan soo hadal qaaday toddobaadkii hore oo uu sheegay in isaga uu yahay qofka u qalmay in la siiyo abaalmarintan. Isagoo kasoo muuqday shir jaraa'id oo kula qaatay madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa wasiirka koowaad ee xukuumadda Addis Ababa waxa uu sheegay in uu xilligani uu ku gacan saydhay hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya: "War uma hayo qaabka iyo weliba xulashada doorka qofka ay siinayaan biladda. Haddii madaxweyne Trump uu cabasho yahay, meesha uu la aadayo maahan Etoobiya ee waa inuu la aadaa Oslo iyo halka laga bixiyey." Guddiga sare ee bixinta abaalmarinta oo fadhigood yahay Oslo ayaa Norway waxa ay sheegeen in ay Abiy ay u doorteen inuu mutaysto abaalmarinta Nobel Peace Prize kadib heshiiskii wadaxaajoodka nabadda ee uu la galay dalka Eritrea. Abiy Axmed oo ku guuleystay inuu xaliyo xiisada soo taxanayd tobanaan sano oo u dhexaysay dalka Etoobiya iyo weliba dalka Eritrea, waxaana Abiy oo xafiiska yimid uu isbeddel ku sameeyey bishii Abriil 2018-ka, isagoo soo afjaray colaadaasi muddo dheer ka taagnayd labada dal ee deriska ee Eritrea iyo Etoobiya, isagoo ku guuleystay in uu ciidamadiisa ka saaro soodinta lagu muransanaa. Isla barnaamijkeena xogta Shiinana, dalka Malaysia ayaa dhowaan la joojiyey xaflad uu qaban lahaa islamarkaasna khudbad uu ka jeedin lahaa hogaamiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana booliiska dalka Malaysia ay joojiyeen xafladaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dusha ka saaray dowladda Soomaaliya in iyadu ay ka dambayso in xafladaas laga joojiyo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo habeen ka hor ay dalka Malaysia la doonayay in uu ka jeediyo khudbad ayaa ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya ay joojisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda ku tilmaamay inay isku dayday sidii ay isku hortaagi lahayd khudbad uu ka jeedin lahaa ardayda Soomaaliyeed, islamarkaasna uu jeedin lahaa ardayda Soomaaliyeed ee dalka Malaysia. Qoraal uu ku qoray Facebookiisa waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in safaaradda Soomaaliya Malaysia ay wargelisay booliiska dalkaasi ee uu isagu yahay dembiile, islamarkaasina baaritaan dalkiisu uu u socdo. Sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa uga mahadceliyey ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Waxaana uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: "Dowladda Soomaaliya oo joojisay khudbad aan u jeedin lahaa ardayda Soomaaliyeed ee Malaysia. Safaaradda Soomaaliya ee Malaysia oo ka amar qaadanaysa Villa Soomaaliya waxa ay booliiska dalka Malaysia ku wargelisay in ahay dembiile baaritaan dalkiisa uu uga socdo, islaamkana ku gafay, fadwana layga soo saaray, layna diiday in aan dalal badan oo islaamka ah aan hadal ka jeediyo. Waa sida ugu foolxun ee awood dowladeed loogu takrifali karo iyo weliba sida ugu liidata ee dan qaran oo kale looga jari karo. Waxaana mahad iskale dalalka ardayda Soomaaliyeed iyo weliba garashada booliiska Malaysia ee u suurtageliyey inay hawshii ay sii socoto," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur.